Waxaan ku nooleen nolol aad iyo aad u adag dhammaan familkeena. Waxaana haystay problem iyo dhibaato fara badan. Shaqo qof ka mid ah familkeena ma uusan helin. Sidoo kale waxaa aad culays nooga saarnay guurka. Waxaan ku jirnay guri kira ah oo mar walba kirada nalagu dhibaateyn jiray. Sidoo kale waxaa jira wiil walaalkay ah oo muddo sanado ah aan awlaad loo dhalin. Reerkeena oo idil wuxuu ahaa reer iska dhibaataysan, iskana duruufaysan, haysatana problem aad iyo aad u fara badan. Laakiin markii aan laasinay oo aan akhrinay istikfaar, albaabo badan ayaa noo furmay, arrimihii ayaa noo fududaaday, albaabaha kheyrka ayaa noo furmay, culaysyadiina saarnaayna Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu naga dulqaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo maalin cusub oo aada u xiiso badan. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, waxaan filayaa inuu Alle subxaanahu watacaala kula doonay waxun kheyra ood ka faa'iidi doonto biidnillaah. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Intii aan sii gudagelin muuqaalkeena, sidii caadada inoo ahaydba, aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Inta xanuunsan, inta dhibaataysan, inta kurbaysan, inta awlaad la-aan haysato, intii soo dalbatay in loo duceeyaba, Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryeynaa qof kasto muraadkiisa oo macsi lahayn inuu siiyo, qof kastana meeshii uu ka kurbaysan yahay inuu Alle subxaanahu watacaala kurbada kaga faydo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ku saabsan faa'iidada iyo fadliga ay leedahay inuu qofka Ilaahay u laabto oo uu noqdo qofka qof laabasho badan oo mar walba xagga Alle u laabto. Waayo bini aadan ayaa layahay oo qofka mar walbo khalad waa uu gelayaa, laakiin waxaa la isdheeryahay waa laabashada iyo dembi dhaaf weydiisashada Allah iyo istikfaarta. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay familkan wuxuu ahaa famil fara badan oo yacni qoys dad fara badan ka kooban. Wuxuu culeyska ka saarnaay xagga dhaqaalaha, sidoo kale wuxuu culeyska ka saarnaa oo xagga guurka, oo familkan waxaa u joogay gabdho fara badan, wiilal fara badan. Markii laga reebo hal wiil ma ogiye, gabdhihiina wax soo doontay ma leh. Sidoo kale wiilashiina wax ay ku guursadaan ayay waayeen, oo guurkana familkan culeys ayaa ka saarnaa. Sidoo kale halka wiil ee guursadayna awlaad Ilaahay ma siinin, sanado ayuuna qabay xaaskiisa. Guriga ay ku noolaayeen wuxuu ahaa guri kira ah oo guri kira ayay ku jireen. Kiradaas waa ay ku dhibaateysnaayeen oo dhaqaale xumi fara badan ayaa haysatay familkan ama reerkan. Bil walba markii ay dhammaato, albaabka ayaa loo soo istaagi jiray, kirada ayaa la weydiin jiray. Waxay dhihi jireen maalin hebel ayaan dhiibayaa, maalin hebel ayaan dhiibayaa, ilaa heer ay gaareen ninka ay guriga ka deganaayeen inuu dhaho gurigeyga iiga guura, maadaama aad tihiin dad dhib badan. Iyaguna familkan dad dhib badan ma ahayn, laakiin duruuftii ayaa halkaa dhigtay. Arrimahoodii iyo umuurtoodii oo idil waxay noqotay mid isku xirxiran. Waxay noqdeen famil culays dhinac walba iyo dhan walba uu ka haysto. Hal qof ma aha, laba qof ma aha, waa familkii oo idil oo culays wada haysta. Haddaba familkan arrintoodii markii ay arkeen iyo culeysyadan saaran ayay maalin isku waceen, waxayna ka wada hadleen wixii ay sameyn lahaayeen, maadaama culeysyada uu dhinac walba ka haysto, shaqadii ay ku adag tahay, guurka ay ku adag tahay, qofkii guursadayna oo awlaad helin, dhaqaale aysan haysanin, ay noloshoodii idil noqotay mid madaxa iskula jirto. Waxay familkan go'aansadeen inay isdaweeyaan, iskuna daweeyaan Qur-aanka Ilaahay, sidoo kalena ay baryaan Alle, ayna laasimaan ama ay akhriyaan istikfaarta, ay gurigooda nooleeyaan, ay ku akhriyaan Suuratulbaqara, sidoo kalena ay akhriyaan laasimaanna istikfaarta. Familkii sidii ayay sameeyeen, Alle bari badan ayay sameeyeen, Suuratulbaqara ayay gurigooda ku akhrin jireen kuna shidi jireen mar walba. Sidoo kale waxay akhrin jireen ayna laasimi jireen istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Qof walba markii uu salaada ka baxo istikfaarta ayuu aada u akhrin jiray.
Meeshii uu ku tukaday asoo fadhiya ayuu Alle subxaanahu watacaala baryi jiray si jamac ah in Allah subxaanahu watacaala uu kurbada kaga qaado, kagana faydo kurbada. Ugu dambeyn reerkii markii ay sidaas sameeyeen muddo 2 bilood ah, Alle subxaanahu watacaala faraj ayuu u keenay oo Ilaahay wuxuu u sahlay dhaqaale aynan filaynin. Wiilashoodii iyo gabdhahoodii ayaa shaqo helay, gabdhahoodii ayaa lasoo doontay, wiilashii ayaa shaqaystay oo ugu dambeyn gaaray heer ay gabdho intay doontaan guursan karaan. Sidoo kale kiradii ay ku dhibanaayeen Alle subxaanahu watacaala waa uu u fududeeyey. Waxa ayna gaareen heer bil walbo markii ay bilow tahay iyadoon la weydiinin in ay ninkii u diraan oo ninkii ay guriga ka deganaayeen uu ku farxo. Waxayna u sheegeen inaysan ahayn dad xun, laakiin duruuf ay haysatay. Sidaas ayay noloshoodii isku bedeshay ilaa ugu dambeyn familkan ay gaareen heer ay gataan oo ay degaan guri ay iyaga leeyihiin oo kiradii iyo kadeedkii ay ka baxeen. Ugu dambeyn heerkaas ayay gaareen. Sidoo kale wiilka walaalkood ahaa oo aan sanado waxba dhalin, xaaskiisi ayaa uur qaaday, waxayna dhashay ilmo mataano ah. Arrimahooda iyo umuurtooda ayuu Alle subxaanahu watacaala hal mar u wada furay. Albaabihii khayrka ayaa u furmay, albaabka guurka ayaa u furmay, gabdhahoodii ayaa lasoo doontay, wiilashoodii ayaa shaqaystay oo gabdho doontay. Sidoo kale waxay degeen guri ay iyaga leeyihiin, kiradii ayay ka baxeen. Wiilkii walaalkood ahaana mataana ayuu dhalay intaasoo sano asoon waxba dhalin. Familkii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu hal mar u furay albaabaha khayrka ayaa hal mar u wada furmay familkii. Ilaahay subxaanahu watacaala baryada ay baryeen iyo akhrinta ay akhriyeen Qur-aanka iyo sidoo kale laasimidda ay laasimeen istikfaarta astakfirullah wa atuubu ilayh, gaar ahaan waxay akhrin jireen xilliga ay tukadaan kadib, isagoo qof walba uu fadhiyo meeshii uu ku tukaday ayuu istikfaarta akhrin jiray. Kadibna waxay ku baryi jireen in Alle subxaanahu watacaala arrimaha iyo umuuraha familkooda si guud ah ugu fududeeyo, maadaama ay ahayd dhibaatadan dhibaato famili ah oo aysan ahayn dhibaato hal qof ku kooban oo familka oo dhan ay haysatay. Ayay si jamac ah u baryi jireen Alle subxaanahu watacaala in familkan kurbada iyo kadeedka ka qaado ee culeysada heeyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala ugu dambeyn waa ajiibay ducadooda. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya aan idinka ajiibe. Annaga ayaa ah haddaan bini aadan nahay kuwa naftooda ka bakhiila mar walba ina Alle subxaanahu watacaala barno, balse Ilaahay wuxuu yidhi: ibarya aan idin ajiibe. Aan barina haddaba walaalaha sharafta leh Alle subxaanahu watacaala, maadaama uu noo ballan qaaday inuu ducada noo ajiibayo. Walaalaha sharafta leh, haddii aad muuqaalka halkan soo gaartay waad ku mahadsan tahay. Mar walbo khayrka iyo wanaagga ayaa mudan in la faafiyo. Waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu dadka ka celiyo, laakiin wanaag aad faafisay ama kheyr aad faafisay laga yaabo qof walaalka ah noloshiisa oo idil inay bedesho oo kurba haysatay uu Alle subxaanahu watacaala kaga feedo, maadaama ay muhiim tahay mar walbo in Alle subxaanahu watacaala xaggiisa loo laabto. Haddii aad muuqaalka halkan soo gaartay, fadlan ha ka iloobin like inaad saarto si uu u gaaro walaalo fara badan. Haddii aad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan kusoo dhawow channelka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Muuqaalkana share gareeya walaalaha sharafta leh. Qaybta commentigana aan ku xusno dikriga Alle, gaar ahaan in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Subax walba markii aad soo kacdo isweydii maanta ma ku salisay nabigaaga? Isweydii maanta Ilaahaygii ku abuuray ee adduunkan ku keenay ma u mahadnaqday? Waayo waxaad soo kacday adigoo caafimaad qabo, waayo waxaad soo kacday adigoo indho leh, adigoo dhaga leh, adigoo isheegay hadli kara. Intaasba dad adiga oo kale ah oo kula mid ah ayaan haysanin. Marka mar walba waa qasab inaan dhahan alxamdulilaah, Ilaahu noo ziyaada nimcooyinkaadna siisay. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Wasalaamu calaykum.